Qashinka meel lagu guro. Kadibna aniga iyo isagii baa baxno, qashinkii baan soo aruurinay. Waxaan dareemay walaalkay inaysan xumaan ka ahayn, ise uusan ku baraarugsanayn in wadada qashin lagu daadiyo, in sharafta iyo magaca iyo muslimnimadeenna iyo culturekeenna in aan nahay dad qashina inay ka imaan karto calaamadda ama systemka uu sameynaya uusan fahmin. Haddaba marka su-aasheedii sheekadan waxay qusaysaa in qof walba waxbaa lagu xasuustaa, culture walba waxbaa lagu xasuustaa. Maanta haddii Hindi lagu dhaho, waxbaad ku xasuusanaysaa. Jewish haddii lagu dhaho, waxbaad ku xasuusanaysaa. Haddii lagu yidhaahdo Irish haddii lagu dhaho, waxbaad ku xasuusanaysaa. In annaga nala ku xasuusto meesha aan nimaano inaan qashin ku daadino, xaggee bay nooga timid? Xaggee naga soo gaartay? Aan ma la yaabaya ninkaas walaalkay ah. Aniga kula hadlaaya waxaan qabaa wixii gurigaaga iyo qoyskaaga quseeya qashinka ka ilaalso, laakiin bannaanka maxaa kaa galay?